Waxaanu ahayn 21, 20 askari iyo waxaanu ahayn sargaalka. 21-ka iyagii waxaa ka hadhay laba nin oo cararay.
Intii kale waa indhiga.
Intii kale waanu dhiga. Nin labadii ninoo cararay, nina reer Bicdiyahan buu ahaa, nina reer Khalaf buu ahaa. Nin adeerkayaa marka wuxuu yidhi, ninkaas isagoo nafta ku jidhaan ogaa, laakiin calooshii soo dhacday. Ku samaynay nin kumaandoosa oo Ismaan Maxamuuda yaa ninkii qabtay, jeegadaa laga bireeyey.
Meeshaa lagu gowraca.
Meeshii baa lagu gowraca. Markii ugu horreysay anigu boolis baan ahaa oo la ii qora. Mar labaadka goortii 77 dagaalkeeda Etoobiya lala dirirayay baa nala ku wareejay annagoo 500 ah oo boolisa, yaa waxaa nala ku wareejay militariga. Waxaanu ka galay dagaalka Bakaka, Ardisagoora, Kumbusha, Baabile, Biyo Kulul, Harar markii ugu dambeysay. Markii xigtay oo nala qaadayna waxaa nala geeyey meesha la yidhaahdo Goday baa nala geeyey. 148 nin baa nala ka sooca. Naftood hurayaal weeye nimankaas.
Nafta hurayaal.
Haa. Waa la miineeyey. God dhisan bay leedahay meeshu oo macnaha difaacu ku jiro. Haa, tartay adag labada dhanba ciidanka noocaasaa ka galay.
Marka ma la isku qarxiyey?
Waa la isku qarxiyey. Hal qofu kama harin, ama Etoobiyaan ha ahaado ama Soomaali ha ahaadee, hal qofu kama soo bixin. Horta taariikh nololeedkaygu saasuu ahaa. Kabacdi howlo badan oo ama ciidanka ku saabsan ama ku saabsan, maxaanku idhaahdaa, wax aniga ila soo kodlay oo badan baa jidhay. Ciidanka markii nabarku igu dhacay waxaa layga soo qaaday meesha la yidhaahda Harar.
Taariikh kooban, cidaal miyaa ku dhaawacanta?
Haa.
Haye, nolosha kasta ku dhaawacanta.
Waa dhaawacmay. 21 nin annagoo ah sahana baanu meel lagu dagaalamay. Markaanu sahankii soo boganay baanu meel lagu dagaalamay soo mara. Meesha nin baa ku xidhan Xabashi ah oo sargaal ah, silsilad baa ku xidhan, inuu kaca lama rabo. Wax allaala waxay noloshiisa ahaydna meeshu ku haystaa.
Waa Xabashi.
Haa. Goortaanu meel aanu dagaal ka malaysanaysan aan ka malaysanaynana ma ahayn, meel aanaan dagaal ka malaysanayn bay ahayd. Meeshii markaanu la simannahay oo aanu si tareerina aanaan u soconay, isku dhex yaacsannahay, yaa ninkaas wuxuu nagu furay qori beeka ama.
Ma ninkii Xabashiga xirnaa?
Ninkii Xabashida xirnaa.
Ayaa qoriga siiyey?
Dee meeshaaba looga tegay oo raashinkiisa iyo qorigiisa iyo rasaastiisa iyo Xabashi baa uga tegay.
Xabashi baa uga tagtay. Way qabireen.
Haa.
Suusan u cararin.
Suusan u cararin. Lug buu ka jaban yahay. Waa la dawe, waa isdaweynaya, isagaa isdaweynaya, dawadiisi waa u taal. Waxaanu ahayn 21, 20 askari iyo waxaanu ahayn sargaalka. 21-ka iyagii waxaa ka hadhay laba nin oo cararay.
Intii kale waa indhiga.
Intii kale waanu dhiga.
Gebiba.
Gebiba hal nina nagama reebin. Nin labadii ninoo caradhay, nina reer Bicdiyahan buu ahaa, nina reer Khalaf buu ahaa. Nin adeerkayaa marka wuxuu yidhi, ninkaas isagoo nafta ku jidhaan ogaa, laakiin calooshii soo dhacday.
Adiga weeye.
Haa, ninka uu ka la yidhaha isoo qaaday. Markaas 2 habeen iyo 2 maalmood baan been aalay, calooshii oo qallashay oo eber ah.
Banaanka ka soo baxda.
Bannaanka usoo baxda, dhulkayba jiitamaysaa. Wataa dee, wataa.
Waa kala go'anta.
Hadaad aragta waa yaabid, wataa.
Innaa lillaah.
Ma garata? Horta sidaasaa jidhay.
Marka xabashigii.
Marka waxaa fiicnaan lahayd.
Xabashigii maxaa ku samayseen?
Waxaanu ku samaynay nin kumaandoosa oo Ismaan Maxamuuda yaa ninkii qabtay, jeegadaa laga bireeyey.
Meeshaa lagu gowraca.
Meeshii baa lagu gowraca.
Maxaa samayseen marka?
Anigii waa laysoo qaaday, Waxaa lay keenay biyo kulul. Biyo kulul baa markaanu baabuurkii laga saaray Booramaana annaga noo meela, ma ogtahay? Waddankan ma joogno. Booramaa dhaawac iyaga la dhigaa baa miina nagu qarxda haddana. Haddana miinaa nagu qarxday. Miinadii 33 nin baanu ku saarayno, 14 nin bay naga reebtay.
Ma idinkoo dhaawaca?
Annagoo dhaawac. Hadda saacadda tan miinadii noocaas ahayd baanu liitaa, ma garanaysaa?
Ma firirkeeda weli kugu jira?
Firirkeedii baa igu jira, ilaa toddoba meelood bay igaga jiraan. Adigu horta taariikh nololaadkaygii intaan qaan gaadhay saasuu ahaa.